Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadayda sharafta leh iga daawanaya caalamka meel kasta aad joogtaan, maanta waxaan halkaa idinku dulmari doonaa insha Allah wararkii iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay dalka Jarmalka iyo wadamada qaaradda Yurub ku kala yaala ayaan wararka ugu waaweyn idin dulmari doonaa insha Allah. Wadamada Faransa, Austria iyo wadamada kale markaasi dariska ah. Marka xogihii ugu waaweynaa wixii ka cusub marba wadankii werweyni ka jira ayaan warkiisa idiin soo qaadan doonaa insha Allah. Sidii horena asxaabta igu badan, asxaabta igu xidhan, maadaama ay ugu badan yihiin dalka Jarmalka, wadamada Jarmalka ayaan insha Allah inta badan xoogga saari doonaa, laakiin wadan kasta oo kamid a wadamada Yurubta wixii xogga kasoo baxa waa idinla socodsiin doonaa. Inta ay asxaab badan oo wadamada kale kamidna haddayna soo gaadhaan, iyaga laftooda waan qadarin doonaa, maadaama lagaga badan yahay inta Jarmalka hadda ka horeysiin doonaa. Xaaladda coronavirus ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa arrimo badan oo lagaga hadlay waqtiga bandowga laga baxayo, qaabka looga baxayo, shir jaraa'id ay qabteen maxadka Robert Koch iyo wasiirka caafimaadka, iyo warar kale oo fara badan oo dhanka guryaha ku saabsan ayaynu eegi doonaa. Dhibaatooyin iyo arrimo ka taagan waddanka Faransa, Austria, qaabka aad ugu safri karaysid ayaynu falanqeyn doonaa. Marka hore xaaladda coronavirus 24kii saaca ee u dambeeyey iyo kiisaskii la diiwaangeliyey wadamada ugu waaweyn ee dalkani qaaradan Yurub ayaynu eegi doonaa. Dalka Jarmalka haddaan ku horeeyo, 24kii saaca ee u dambeeyey waxaa la diiwaangeliyey labiyo aan idhahdee 13,032 kiis oo cusub. Waddanka Austria waxaa la diiwaangeliyey 1518 kiis. Waddanka Holland ama Netherland waxaa la diiwaangeliyey 4193 kiis. Belgium waxaa la diiwaangeliyey 24kii saacadood oo dambeeyey 2452 kiis oo cusub. Waddanka Faransa oo ah waddanka ugu badan waxaa la diiwaangeliyey 23,448 kiis oo cusub. Waddanka Italia ama Italy waxaa la diiwaangeliyey 13,656 kiis oo cusub. Switzerland waxaa la diiwaangeliyey 3764 kiis oo cusub. Dalka Swedenna waxaa la diiwaangeliyey 3758 kiis oo cusub. Haddaba bal xaaladahaas iyo wararka kale ee dalalka qaaradda Yurub ayaanu hadda geli doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkana ku xidhan. Haddaad hore nooga mid ahaydna, like-ta iyo share-tu lacag kuguma joogto. Waad mahadsantihiin. Maanta waxaa shir jaraa'id dalka Jarmalka ayaan ku horeynana insha Allah. Maanta waxaa shir jaraa'id qabtay si wada jira oo qabtay madax ay ka mid ahaayeen madaxa maxadka Robert Koch Herr Wieler iyo wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalka ee dalka Jarmalka Herr Spahn. Labadan mas-uul iyo mas-uuliyiinta kale ee shirka jaraa'id la qabtay ayaa waxay ka warbixinayeen xaaladda guud ee coronavirus iyo halka uu xaalku marayo, iyo weliba bandowga goorta laga baxayo, qaabka looga baxayo, waxyaabaha markaasi bandowga lagaga baxayo. Maxadka Robert Koch haddaan ku horeyno, Herr Wieler waxa uu shirkaasi jaraa'id ka yidhi: "Koronaha cusubi khatar ayuu ku yahay caafimaadka. Hadda aad ayuu u saameeyey Jarmalka, oo caafimaadka Jarmalka ayuu dhibaato ku yahay, aadna wuu u saameeyey gudaha dalka Jarmalka. 10% dadka uu ku dhaco coronavirus ayaa waxa ay qabaan coronaviruskan cusub. Marka haddii 10 qof ama 100 qof uu ku dhaco coronavirus, 10 ka mid a ayaa coronaha cusub uu ku dhacaya." Sidoo kale macadka Robert waxau sheegay in coronahan cusub uu u eegyahay wax kor usii kacayo oo aan xaaladiisa hoos usii degayn, laakiin aad moodid in kor usii kacayo, uu sii badanayo. Wasiirka caafimaadka federaalka Herr Spahn ayaa isaguna kulanka ka hadlay. Waxa uuna hadaladiisii ka mid ahaa oo uu aada hadal xoogga u saaray dhanka kulanka dhici doona maalinta Arbacada, 10-ka bisha labaad. Kulankaasi ay kasoo qayb geli doonaan madaxda ay ka midka yihiin Angela Merkel, consularka dalka Jarmalka, madaxda 16-ka maamul goboleed. Waxaana lagu falanqeyn doonaa sidii bandowga looga bixi lahaa 14-ka bisha iyo sidii loo sii dheereyn lahaa. Kole go-aan lagama gaadhin in la dheereyn doono oo waqti lagu dari doono iyo in lasoo gaabin doono. Marka qof kasta fakar gaar uu aaminsan yahay. Dadka qaar ayaa aaminsan in ay tahay in bandowga la dheereeyo, qaarkood waxay aaminsan yihiin in bandowga lasoo yareeyo, qaar baa aaminsan in 2 toddobaad lagu daro, qaarna waxay leeyihin hadda laga furcamu meeshu waa nagu adkaatee. Marka waxa uu ka hadlay kulankaasi dhici doona 10-ka bisha, waa maalinta Arbacada ee nagu soo aadan. "Kuma degdegi doona," ayuu yidhi, "in aynu ka hor hal mar wax walba furno. Waxaa laga fekeri doonaa haddii furitaanka la isku raaco, waxaa la furi doonaa iskuullada iyo kitada." Waqti ayaa la gelin doonaa in laga fekero, la falanqeeyo haddii la furayo oo la isku raaco in la furo.
Waxaa la furi doonaa oo lagu horeysiin doonaa Kitada iyo aan dhahda kindergartenada iyo iskuullada. Haddii aan la furayna markaasi waqti ayaa lagu dari doonaa, laakiin haddii la isku raaco in la furo, waxaa loogu horeysiin doonaa in marka hore in Kitada iyo kindergartenada la furo, kadib meheradaha iyo goobaha kale, timajarayaasha, waxyaabaha kale gadaal ayaa loo dhigi doonaa. Sidoo kale waxyaabaha kale ee caadiga ah, normalka, laguma degdegi doono, dhanka iskuullada ayaa lagu horeysiin doonaa. Iskuullada qaar ayaa jira, iskuullada dadka caadiga ah dhigtaan ama privateka. Iskuulladan hadda la furaya 14-ka bisha ee madaxdu ay sheegtay, Angela Merkelna ay sheegtay, waa iskuullada dawliga ah, maaha iskuulladan yaryar qaarkood luuqadaha lagu bartay privateka loo leeyahay, qaarkood gaadiidka lagu barto. Kuwaasi weli lagama hadlin. Waxa kolley maalinta Arbacada 10-ka bisha ayaa la go-aamin doonaa in la furi doono iyo in kale, waqtiga lagu dari doono haddaan la furi doono, waxaasoo dhan markaasa laga hadli doonaa. Halkana insha Allah wadi kasoo gudbin doonaa maalinta Arbacada 10-ka bisha labaad 2021-ka. Sidoo kale kulanka waxaa ka hadlay Foqokiva, wasiirka arrimaha qoyska ama wasiirka qoyska ee dalkani Jarmalka. 10-ka bisha waxaanu furi doonaa iskuullada iyo Kitada, ayay tidhi. Furitaankoodana waynu ka fiirsan doonaa, waana la qorsheyn doonaa qaabka iskuullada loo furi doono. Waxay sheegtay oo kale in marka iskuullada la furayo laftooda hal mar aan la wada furi doonin, laakiin nidaam loo samayn doono in maalmo kooban la dhigto, fasaladana la kala qaybiyo, dhowrkii fasalba hal maalin yimaadaan, dhowrka kalena maalinta kala yimaadaan ayay markaasi ka hadashay. Warar kale oo badan oo dalka Jarmalka ah ayaa jira. Sidoo kale wadamada kale ayaanu bal eegi doonaa. Waxaanu intaan wadamada wararka Jarmalka quseeya aynaan kusii socon, dhowr war oo war muhiima uu ku jiro dhanka guryaha ah oo aada u qaaligaroobay guryaha dalka Jarmalka, iyo weliba shaqada dadkii shaqooyinka looga uga imanaya dalka Jarmalka wadamada kale. Hore aan idinku sheegay barnaamijkii dadka fiisayaasha loogu ogolaanayay inay dalka Jarmalka yimaadaan kana shaqeeyaan oo aada looga hadlay ayaynu ka hadli doonaa. Balse marka hore aynu eegno waddanka Faransa. Madaxa Faransa Hospital Federation ama ururka cisbitaalada Faransiiska ayaa codsaday in bandow cusub dalkao dhan lasoo la geliyo. Sidoo kale cisbitaalka Baris ayaa culays badan dareemaya oo xaaladda coronavirus ayaa aada ugu fara badatay gudaha dalka Faransa. Marka culays badan ayay dareemayaan cisbitaalada, khaasatan cisbitaalka magaalada Baris ee caasimadda waddanka Faransa ayaa culays fara badan dareemaya dhanka cisbitaalada iyo bukaanada faraha badan ee markaasi cisbitaalada la keenayo, maadaama koronaha cusub iyo kii hore ay isku darsameen. Dadka ay inta badan dadku ku dhacaya waaweyn ay u badan yihiin. Taasi ayaa sababaysa in dadka xanuunka ku dhaco inta badan cisbitaalada la geeyo, cisbitaaladina aanay qaadi karin dadka aadka u faraha badan leh. Maanta oo keliya ay dhowr 23,000 oo qof dad ka badan oo coronavirus ku dhacay. Marka waddanka Faransa xaaladiisa ayay xun tahay. Cabashadan dhakhaatiirta ayaa timi kadib hal maalin kadib markii uu ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankaasi Faransa uu ka hadlay xaaladda coronavirus. Waxa uu sheegay coronaviruska ama xaaladda waddanka Faransa inay xun tahay, balse aan la joogin ama aanay gaadhsiisnayn xaalad bandow aanu gallo, dalkao dhan bandow cusub la geliyo ayay kusoo beegmaysaa. Sababta maalinta shalay ayuu ra-iisul wasaaruhu hadlay oo uu yihi bandow ma gelayno. Madaxa dhakhaatiirta ay ku midaysan yihiinna waxa uu sheegay in bandow loo baahan yahay oo hadda bandow cusub inaanu gallo ay muhiim tahay, sababta xaaladdu siday tahay laguma sii jiri karo. Sidoo kale waddanka Austria, dalka Austria ee dalka Jarmalka dariska la ah ayaa 10-ka bisha wixii ka bilowda booqdayaasha ama dadka waddankaasi booqanaya waa inay sitaan ba la yidhi corona test negative ama coronaha baaritaan corona oo aan corona negative ah. Adigu markaad corona iska soo baadhid, aad doonaysa inaad safar u baxdid, haddii coronihii lagaa helo de waa lagaa helay, meel ba bixiis, laakiin waa inaad sidataa waraaq. Waxaan malinaya dadka qaar baa inta coronahaas marka lagu dhaho waraaq coronahaas kaga soo baadhay soo qaado, inay coronahaas kasoo baadhaan, markuu positive noqdo kadibna waraaqdii safar ku gala oo idhahda ha waraaq baad weydiisay, waraaqdii waan kuu sidaa, soo maaha? Marka waxaa lagaa rabaa waraaq coronavirus caddaynaysa inaanad qabin, ma aha mid caddaynaysa inaad qabtid. Tan niyadda ku haya haddii aad doonaysa inaad waddanka Austria u safartid. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa inaad karantiin gelisid markaad dalka timaadid, waa inaad karantiin gashaa si loo hubiyo in koronuhu kugu sii yari jiray iyo in kale, ama aad safarkii kusoo jirtayba aad kusoo qaaday. Sidoo kale waxaa muhiim ah markaad waddanka Austria u safraysid 10-ka bisha wixii ka dambeeya inaad sidatid ogolaansho safar oo lagu ogol yahay inaad safri karaysid. Haddii aan lagu ogolayn inaad safartid, ma safri karaysid. Waa inaad sidataa waraaq halkaad ka timi ama deegaankaaga uu kugu ogol yahay inaad safartid, ama aad adigu waraaq sidataa ogolaanaysa inaad safri karaysid, aanad iska safri karayn bilaa micno. Waa tahay.
Qodob kaloo muhiima ayaa jira oo cimilada dalka Jarmalka ayaa aada isu bedeleysa maalmaha soo socda, weliba isbedel aada uga duwan isbedelada kale. Caadiyan waddanka marka baraf ayuu galaa ama qabow ayuu noqdaa, kulayl ayuu noqdaa ama xaaladdu kor ayay u kacdaa. Laakiin hadda dalka Jarmalka ayaa laba u kala jabay: qayb waxay noqonaysaa kulayl, qaybna waxay noqonaysaa baraf iyo xaalad aada u daran. Marka labadaasi xaaladood cimilada isbedelaysa. Bal aan idinku horeeya dhan weli warar kale inoo soo socda. Cimilada oo kala duwan gobolada dalka Jarmalka, khaasatan gobolada waqooyiga dalka Jarmalka iyo bartamaha dalka Jarmalka, waqooyi galbeed, sida magaalooyinka Hamburg, Niedersachsen, Nordrhein-Westfalen, Schleswig Holstein, Mecklenburg Vorpommern, Brandenburg ilaa Berlin, ayaa waxa ay cimiladu xumaan doontaa, iyaga oo cimiladeedu noqon doonta mid qabow ama qabow ah. Cimiladaasi oo qabowgaasi oo saameyn kara ama joojin kara ama hakin kara isu socodka dadweynaha iyo isu socodka gaadiidka ee goboladaasi. Waxaa macquul ah in cimilada xumaata, barafna aad ku aragtid, kaasi oo saameyn ku yeelan kara isu socodka dadka iyo gaadiidka. Dhanka kale marka la eego, gobollo kale ayaa jira oo iyagu xaaladoodu ay ka duwan tahay xaaladahaas. Dhanka gobollada koonfurta iyo waqooyiga, laga bilaabo dhanka koonfurta gobolka Nordrhein-Westfalen, qaybtan koonfurta soo xigta ee gobolka Nordrhein-Westfalen, Rheinland-Pfalz, Saarland, Hessen, Baden-Württemberg, Bayern, koonfurta Niedersachsen ilaa iyo Thüringen, waxaa macquul ah inay kuwa kale ka duwanaato. Khaasatan gobolka Baden-Württemberg iyo gobolka Bayern oo dhanka koonfurta soo xiga ayaa maalmaha soo socda waxaa lagu arki doonaa cimiladoodu inay kor u kacdo, xaaladda heerkulkooda oo diirimaad badan laga dareemo, iyadoo ay gaadhi karto ilaa 16 digrii, 12, 10 ilaa iyo ugu yaraan 8 digrii ay gaadhi karto oo cimiladooda ay kor u kicayso. Xagga gobolada waqooyiga ee Hamburg iyo agagaarkeedana ay hoos u dhaadhici doonto oo qabow badan iyo baraf badan uu di'i karo, kaasi oo joojin kara isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Marka aad ay labada dhanka koonfurta iyo waqooyiga markaa dalka Jarmalka eegtid ay aada u kala duwan yihiin oo ay xaaladooda aanay markaasi. Wasaaradda caafimaadka ayaa warbixin ay soo saartay gudaha dalka Jarmalka. Wasaaradda caafimaadka federaalka dalka Jarmalka ayaa waxay sheegtay in dadkii ugu badnaa, khaasatan dadka ku jira dadka da'da waaweyn, waad ogtihiin in wejiga koowaad ee dadka coronavirus talaalkiisa qaadanaya in ay u badan yihiin dadka da'da ah ee 80 jir iyo wixii ka badan. Marka 80% dadka waaweyn ah ee guryaha dadka waaweyn lagu haya ku jira ee 80 jirka iyo wixii ka waaweyn ah ayaa 80% waxay qaateen talaalka oo irbadii koowaad ayaa lagu mudayay. Qaarkood irbadii labaad ayay sugayaan, qaarkoodna irbadii labaad xitaa way gaadheen oo way qaadan karaan. Qodobka kale ee warkeena maanta waxaan ku eegaynayaa guryaha dalka Jarmalka oo aada u yaraaday. Waxaa qaaliyooday kirada ama ijaarka guryaha gudaha dalkan Jarmalka, dhibna ku ah dadka hayntoodu yar tahay. Gobollada qaar ayaan la goyn karin ama la kiraysan karin qiimaha kirada guryahaasi oo aad qaali ah, dadka lacagta hayntooduna ay aada u yar tahayna aanay awoodin, ama dadka socialka ku jira ama jobsterka ku jira ama dadka markaa mushaharka yar qaata aanay awoodin inay guryahaasi kiraystaan, khaasatan gobollada qaar. Waxaa jira gobollada qaar guri markaad eegtid gobollada sida gobollada dhanka koonfurta oo kale, Baden-Württemberg oo kale haddaad eegtid, guryihiisu aad ayay qaali u yihiin, khaasatan magaalada Stuttgart, caasimadda gobolka, iyo agagaarkeeda guryaha aad ayay qaali u yihiin. Markaad dhanka kale eegtid, dhanka waqooyiga oo kale, khaasatan gobolka Nordrhein-Westfalen oo kale, waxaa jira gobollo ama deegaano guryahooda ay aada raqiis u yihiin. Marka gobollada qaar gudaha dalka Jarmalka ayaa aada u qaaligaroobay dhanka kirada guryaha. 670,000 ah kuwa kirada yar, dadka kiradooda yartahay ayaa Jarmalka u baahan ayuu u baahan yahay. Micnaha 670,000 oo guri ama hooy ayaa loo baahan yahay, khaasatan u baahan yihiin dadka kirada aan awoodin inay guryaha qaaliga ah kiraystaan, oo dad badan oo ilaa 670,000 oo qoys gaadhaya ayaa u baahan guri ay degaan gudaha dalka Jarmalka. Oo markaasi waxaa loo baahan yahay in dowladda Jarmalka abuurto guryo gaadhaya ilaa 670,000 oo guri ama hoy oo ay ku noolaadaan dadka hayntoodu yar tahay, isla markaasina ay awoodaan inay kiraystaan. Hadda waxaa fara badan dadka, waxaa fara badan guryaha qaaliga ah oo ay kiraysan karaan keliya dadka markaasi hayntoodu badan tahay. Marka ururka guryaha iyo gudaha dalkan iyo Jarmalka ayaa waxay xukuumadda weydiisteen in guryo cusub la dhiso, waxayna sheegeen 4ta sano ee soo socda in loo baahnaan doono 2 milyan oo guri oo cusub, in guryaha Oo khaasatan ah guryaha dowladda ah guryaha dowladda ee socialka, micnaha guryaha ay dowladdu leedahay. Waxaa jira guryo fara badan ay dowladdu leedahay oo dad badani ay degan yihiin. Maaha dadka qaxoontiga oo keliya, qof kastoo ahayntiisu yartahay ayaa degi karaa. Qaarkood gobollada qaar ayaa jira guryahaasi dadka ay free u yihiin ama guryaha kiradooda laga qaado, laakiin korontadoo kale free looga dhiga ayaa jira. Gobollada qaarna waa laga kireeyaa, wax kasta waa laga qaada. Marka laakiin guryaha dowladdu way ka raqiisan yihiin ama ka qiimo jaban yihiin guryaha privateka. Qodobka kale ugu muhiimsan warkeena maanta ayaynu eegi doonaa xarunta shaqaalaha oo hoos tagta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dalkan Jarmalka waxaa ka cabanaysaa shaqaale yaraan iyo muhaajiriintii shaqayn karayay oo aada u yar. Wuxuu yidhi Jarmalku wuxuu u baahan yahay sanadkii 400,000 oo qaxoonti ah oo haysta shahaadooyin jaamacadeed ama mid xirfadeed ay ku shaqayn karaan. Waad ogtihiin, sanadkii hore ayaa barnaamijkaasi la hirgeliyay, barnaamij cusub oo loogu talagalay dadka wadamada kale ku nool ee doonaya inay dalka Jarmalka ka shaqeeyaan, loo fududeeyo inay gudaha dalka Jarmalka yimaadaan kana shaqeeyaan. Qofka hadduu haysto shahaado jaamacadeed ama uu shahaado xirfadeed leeyahay ama uu xirfad leeyahay, waxaa jira dad shahaado jaamacadeed haysta iyo dad shahaado xirfadeed haysta oo makaanig ah ama farsamo kala yaqaana oo ku shaqayn kara. Marka qofka shahaado haysta waxaa looga baahayaa inuu soo qaato hal shahaado kala dheeri ah oo ah shahaado luuqadda Jarmalka ah oo deegaanka ama waddanka uu jooga kasoo barto. Kadib safaaradda waddankiisa uu Jarmalka kuleeyahay ayuu tegayaa, halkaas ayuu ka xaraysanayaa codsigiisa, fiisa ayaa la siinayaa, kadibna Jarmalka ayuu imanayaa, Ausbildung buu ku samayn karaa, sidoo kale wuu ka shaqaysan karaa. Adoo jaamacad haysat dhigatay laakiin aad xirfad lahayn oo aad shahaado jaamacadeed haysatay, khasab xirfad waad leedahay, laakiin farsamadaada gacantu waxaa laga yaabaa inaanay fiicnayn oo inta badan aad ku shaqaynaysay qoraal iyo akhris iyo buugaag. Laakiin waxaa halkan aad lagu ogolaanaya inaad Ausbildung ku samaysid oo aad waxaaga gacanta ku qabatid, lacagna ku qaadatid, markaad Ausbildungkaaga dhamaysidna aad toos lacag fiican ugu shaqaysid. Marka tii ayaa hoos u dhacday coronavirus awgii, oo dadka imanaya gudaha dalka Jarmalka iyo safarada oo adkaaday awgii ayay aada hoos ugu dhacday. Kolley wixii kale qodobo iyo warar soo kordhaa waan filayaa inaad ka faa'iideen. Wixii kalena soo kordhana insha Allah maalmaha soo socda ayaynu ku kulmi doonaa. Waa idin macasalaamanaya saaxiibayaal, intaynu maalin kale, meel kale iyo mar kale kulmi doono. Walaalkiin Axmed Baqayo idin leh maca salaama.